Ololo lagu banaynayo jidadka xidhxidhan ee uu xidhay geedka garanwaaga ee xaafadda Guul Alle ee Badda Cas ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur ayaa maalintii saddexaad ay ku guda jirta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Iimaan Maxamed, iyo Cabdiraxiin Xaashi Bacado oo ka mid ah guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur.
Haatan waqti xaadirkana waxaan ku sugannahay maanta oo ololaha saddexaad ee wada bannaynta aanu ka bilownay bridge ku yaala xaafadda Badda Cas, oo runtii ahaa bridge ay noqday oo xidhmay, taas oo aanu ilaa saaka ilaa iminka aan u taagannahay sidii aanu waddada u bannayn lahayn, iyadoo ay nagala qayb qaateen dhammaanba bulshada ku nool xaafadda Badda Cas oo ay garhwadan ka yihiin guddida horumarinta ee xaafadda, oon runtii aad uga mahadnaqayno, ahna gacantayda midig oo aanu runtii gacan weyn naga siiyey, iyaga la-aantoodna aana waxba noo qabsoomeen. Runtii halkan waxaan baaqa uga darayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur oo aan leenahay: dadweynow ama bulshada qiimaha badan ee degmada Ibraahim Koodbuur, tartan baa lagu jiraa. Waxaa ku jira dhammaan degmooyinka Hargeysa. Dhanka horumarka lagu tartamayaa, dhanka waxaa lagu tartamayaa cashuur bixinta lagu tartamayaa, dhanka bilicda iyo baycada iyo deegaanka iyo nadaafadda lagu tartamayaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad inay cashuurta bixiyaan, sidoo kalena horumarka degmada ka bilaabmay ee maamulka cusub uu ibafur yahay inay qayb lixaadle ay ka qaataan. Waxaa kaloo uga faa'iidsanayaa maanta shirkan jaraa'id aan xawn ka qabanna aniga iyo odayaasha xaafadda in ololihii nadaafadda ee maalinta Khamiista uu bilaabmi doono. Ololahaas laftiisa isaguna tartan buu dhinac ka yahay, oo degmo walba waxa lagu qiimeyn doonaa sida ay bulshadeeda iyo dadweynaha ku nool xaafadda ay uga soo qayb qaadato. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in maalinta ololaha nadaafadda oo ku beegan maalinta Khamiista ee iminka ay naga xigto beryo keliya inay ka soo qayb qaataan.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa laagtan oo aad aragtaan cagaftiisa uga shaqaynayso ee u bannaysay biyomareennadii. Biriijkan aad arkaysaan waxaa dhisatay xaafadda ayaa dhisatay, say u dhammaystiran tahay. Waa biriish korkana dadkiiyo baabuurta ay marayaan, xagga hoosena ay biyihii dhuumaha ka baxayaan. Marka had iyo jeer waxaa dhaca in qashinka iyo waxaan ay biyuhu soo qaadaan oo ay dhuumaha marka qaarkood qayb ka mid a ay xidhaan. Marka markii waddadii naloo baneeyey, halkii biyuhu soo marayeen biyomareenkii, annaguna haddaanu nahay dadweynihii xaafadda kumaanaan ekaanuun de inaanu afka ka taageerna ee ficil baanu ku darno. Majarafadihii baanu qaadanay, annagaa gacanteeda kaga shaqaynayna oo taasoo bannaynayna biyomareennadii.
Geesta kalena qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Badda Cas Guulala oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shaqadan ay dowladda hoose ka wado xaafadooda.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maayarka cusub ee magaalada, Maayar Mooge, iyo guddoomiyaha cusub oo usoo magacaabay degmada Koodbuur. Waxaanan soo dhaweynayaa oo kale wadda bannayntan iyo laga wado iyo shaqadan laga wado xaafadda Badda Cas.
Waxaan soo dhaweynayaa maayarka cusub iyo waxqabadka cusub ee Badda Cas. Garanwaaga sida looga guree dhibta nagu hayay, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maasha Allah, aad baan ugu baahnayn halkaa inay kasii wadaan. Tuugtaa noo gelisay, qashinkaa kugu qabanayay, aad bay u wanaagsan tahay in laga gooyo guryaha hortooda iyo shaaricyadaba.